Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada aan qaadanayno waxay ahayd maadada xisaabta ee fasalka form 3, chapterka labaad, halka lessonka labaadna cinwaan ahaan waa types of matrices. Lessonkan marka aan dhammayno, ardayahay, waxaa la inaga doonayaa inaan aqoonsan karno ama aan tilmaami karno noocyada matrixiska, innaga oo sheegayna, dhihi karna kan waa nooca ka, kanna waa nooca ka. Sidoo kale inaan ablaableyn karno ama aan qeybqeybin karno matrixisyada, inagoo u eegayna ku tirsanayaasha ama xubnaha gudaheeda ku jira inagoo u eegayna. Noocyada matrixiska, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa row matrix. Row matrix, ardayahay, waxaa la yidhaahdaa matrixiska marka uu leeyahay hal row, markaasaa waxaa la yidhaahdaa row matrix ayaan ugu yeeraynaa. Row matrix, ardayahay, markaa waxaan ku qeexi karnaa inuu yahay a matrix having, waa taxano leh, only one row is known as, taxanahaas ayaa waxaa loo yaqaan row matrix ayaan u bixinaynaa ama magaciisa la yidhaahdaa. Tusaale haddii aad fiiriso, micnaheeda meeshaas aan ku laabto, matrixka haddii uu leeyahay one row, markaasaa loo yaqaanaa row matrix. Rowgana waa soo sheegnay, waa hal dhinac tax ama jiiftax. Hal jiiftax oo keliya haddii uu leeyahay, uusan mid kale raacin, markaa row matrix aan dhahaynaa, sida tusaalaha kan uu inoo sheegayo. Exampleka qeybtiisa hore haddii aad fiiriso, matrixkan wuxuu leeyahay one row only. Matrixka halkan noogu qoran ama ka muuqda wuxuu leeyahay hal dhinac tax. Matrixka haddii hal dhinac tax uu yahay, waxaan leenahay waa row matrix. Kan ka hooseeya oo ka dambeeya ee B, isagana haddii aad u fiirsato, waa row matrix. Sababtuna waxay tahay wuxuu leeyahay hal dhinac tax oo qura ayuu leeyahay. Halkaa aan kaga gudbo marka row matrix oo aan kusoo sheegnay matrix leh hal dhinac tax ama hal jiif oo keliya ayuu leeyahay, joogga intuu raba ha ahaado. Hadda haddii aad u fiirsato, joogyadeeda waa badan yihiin. Matrixka hore aan qaadanay, kan dambe meeqo joogoo leeyahay? Wuxuu leeyahay afar joog uu leeyahay. Marka joogyada ma rabno oo waxaan rabnaa jiifka. Wuxuu leeyahay markaa hal jiif. Marka uu hal jiif leeyahay, waxaan leenahay waa row matrix. Dabcan row matrix haddii aan fahmay inuu yahay taxano leh hal dhinac tax, marka joogtaxii ayaan u gudbaynaa. Kanna haddii aad u fiirsato, waxaan leenahay waa column matrix. Marka maxaan leenahay? A matrix having only one column is known as column matrix. Matrix kale marka hal column ayaa waxaa loo yaqaan column matrix ayaa la yidhaahdaa. Marka kan waxaan ka fiirinaynaa joogga ayaan ka fiirinaynaa. Haddii hal joog oo keliya ay leedahay, marka column matrix aa la yidhaahdaa, sida tusaalooyinkan aan ku arkayno. Matrix A haddii aad u fiirsato, waxay leedahay hal joog oo qura, marka column matrix waaye. Jiifariskeeda ama dhinac taxyadeeda waa ay badan yihiin. Tusaale ahaan, dhinac tax haddii la yidhahdo tiri, kan waa hal dhinac tax, kanna waa kii labaad, kanna waa kii saddexaad. Marka saddex dhinac taxay leedahay. Dhinac taxa maanta hadafka maahan. Haddiiba taxanaha uu leeyahay hal joogtax oo keliya haddii uu leeyahay, marka waxaan leenahay waa column matrix, sida meesha nooga muuqata. Tusaalaha labaad ee tusaalaha B, isagana waa column matrix because it has one column only. Hal column oo qura ayay leedahay, marka column matrix ayaan dhihi karnaa. Waayahay, nooca saddexaad ee matrixisyada ka mid ah waxaa loo yaqaanaa zero matrix ayaa la yidhaahdaa noocan zero matrix. Dabcan zero matrix marka aan leenahay, waa matrix ku tirsanayaashiisa oo dhan ay zero wada yihiin. Marka ku tirsanayaasha oo dhan hadda waa zero, markaasa waxaan leenahay waa zero matrix. Halka ka marka si fiican meeg u eg, a matrix whose elements are zeros is called a zero matrix or null matrix. Marka waa taxanaha leh ku tirsanayaal wada zero ah, markaasaan leenahay waa zero matrix ayaan odhan karnaa. Markii tusaalaha haddii aad u fiirsato matrixkan hore.
Haddii aad fiiriso, all elements are zeros, ku tirsanayaasha ku jira oo dhan waa eber. Marka waxaan leenahay waa zero matrix. Kan ku xiga haddii aad u fiirsato, isagana ku tirsanayaashiisa oo dhan ama xubnihiisa oo dhan waa wada eber. Marka wuxuu noqon doonaa zero matrix ayuu noqon doonaa. Qaybta xigtaahi ee zero matrix noo xigtaahi waxaa loo yaqaan square matrix. Waxaa la yihahdaa square matrix. Square matrix oo maxaad ahayd? Square matrix waxaa la yidhaahdaa taxanaha marka dhinactixiisa iyo joogtixiisa ay isla ekaadaan, markaasa waxaa la yihahdaa square matrix aa la yihahdaa. Joogaga iyo jiifafka markay isla ekaadaan, markaasaa waxaan ku magacaabaynaa square matrix. Marka a matrix having the same number of rows and columns is called square matrix. Square matrix marka maxaa la yihahdaa? Waa matrix isku mid ah rowyadiisa iyo columnyadiisa. Matrixka haddii number of rowskiisa iyo number of columnskiisa ay isla ekaadaan, marka waxaan leenahay square matrix. Matrixka hore haddii aad u fiirsato oo tusaalaha numberka koowaad, how many rows? Rowyada tiri. Kan waa kow, kanna waa labo. Rowyadiisa ama dhinac taxyadiisa waa laba dhinac tax. Haddii aad u fiirsato jiiftaxyadiisana waa kow iyo labo, laba jiiftaxuu leeyahay. Marka maadaama ay isla ekaadeen tiradii dhinac taxyada iyo tiradii joogtaxyada, marka waxaan leenahay waa square matrix. Tusaalaha ku xiga haddii aad u fiirsato, isagana dhinac taxyadiisu waa imisa? Waa kow, labo, saddex. Joogtaxyadiisana u fiirso. Haddii aad u fiirsato joogtaxyadiisa, waxay u muuqanayaan kow, labo, saddex. Marka wuxuu leeyahay saddex dhinac tax iyo saddex joogtax ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay waa square matrix. Matrixkan noo xiga waxaa la yihahdaa diagonal matrix. Diagonal matrix waa square matrixkii, laakiin astaan gaara ayaa la siin doonaa. Marka astaan gaar uu leeyahay, waa square matrixkii aan soo baranay. Dabcan tirada joogtaxyada iyo tirada dhinactaxyada way isla ekaanayaan, laakiin astaan gaara ayuu leeyahay. Aan fiirina marka square matrix. Waa square matrix horta diagonal matrixkan aan sheegayno, in which every non-diagonal elements, elementyada aan diagonalka oolin oo dhan, is zero, ay ebere yihiin, ayaa called, waxaa la yidhaahdaa diagonal matrix ayaa loo yaqaan. Micnaheedu waxa waaye inta diagonalka taalla waxa aan ahayn oo dhan waa wada zero. Tusaale ahaan haddii aad u fiirsato exampleka meesha noogu qoran ee diagonalka waa halkee? Diagonalka intaasaa laisku yihahdaa, intaasaa waxaa lahaa diagonalaa lahaa. Marka diagonalka waxa kasoo haroo dhan haddii aad u fiirsatahay waa wada eber. Marka waxaan leenahay waa diagonal matrix. Marka diagonal matrix la yihahdaa oo micnaheedu ay tahay inta diagonalka ka muuqata oo keliya ayaa tirooyina, waxa kaloo dhan waa eber. Marka si fudud diagonal matrixka waxaan u qori karnaa inaan idhaaho a equal diagonal, inta diagonalka taalaan soo qaadanayna. Marka haddii saddex number diagonalka ay taalo, micnaheeda waa 3 by 3 matrix oo saddex row iyo saddex column leh. Haddii laba elementi qura la dhigana, micnaheedu waa 2 by 2 matrix. Marka aan u gudbo matrixka iyo xiga, waxaa loo yaqaan scalar matrix ayaa la yidhaahdaa. Scalar matrix isagana mar kale waa square matrix. Square matrix waay, isagana astaan gaaruu leeyahay. Weliba square matrix waay, diagonalna wuu sii yahay, laakiin diagonalkii oo astaan gaara la siiyo waa. Astaanta maxay tahay? Waa inta diagonalka taallaa isku mida. Maanta nambarada diagonalka oo dhan waa isku wada mid. Square matrix waaye which every non diagonal elements, elementiyada ka muuqda ama elementiyada diagonalka aan ahayn oo dhan, zero, ay ebere wada yihiin, and all diagonal elements, inta diagonalka ka muuqatana ama tiilana, are equals, ay wada siman yihiin ama equal ay yihiin, known as, kaasa waxaa loo yaqaan scalar ayaa la yidhahdaa matrix. Marka scalar matrix wuxuu isku yahay squarena wuu yahay, diagonalna wuu yahay. Astaanta keliya oo diagonalkii caadiga uga duwan yahay waa maxay? Inta diagonalka taala waa isku mid. Haddii marka tusaalaha kan aad u fiirsato, diagonalka waxa weeyaan maanta five iyo five waay. Marka nambaro isku mid ah, diagonalka waxa ka koreeyana waa ebero, waxa ka hooseeyana waa ebero, laakiin diagonalka waa isku mid. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa dabcan diagonal matrixka iyo scalar matrixka squarekay ku wada jiraan, ay ka wada tirsan yihiin. Haddana scalarka diagonalna wuu yahay, astaan gaar uu sii wataa oo ah inta diagonalka taalla haddana waa inay isla sii ekaadaan.
Halkaas aan kaga gudbo scalar matrix. Waxaa ii xiga comparable matrices ayaa ii xiga. Comparable matrices waa laba taxane, labadaa taxane oo isku order ah ama isku rutbo ah. Labada taxane hadday isku order noqdaan, kan hore hadduu noqdo 2 by 2, kan dambena uu noqdo 2 by 2, marka waxaan leenahay waa comparable. Haddii kan hore uu noqdo 2 by 3, kan dambena uu noqdo 2 by 3, waa comparable. Micnaheeda waa isku order. Number of rowskana way iskala mid yihiin, number of columnskana way iskala mid yihiin. Markaasaa comparable la yidhahdaa. Halkaa haddii aad u fiirsato qeexitaanka yar ee lanagu siiyey halkan, two matrices A and B are said to be comparable if they are of the same order. Waa kan marka intaan u baahanna waa inta taa. Haddii labadooda ay isku order yihiinba, oo orderka waxaan kusoo sheegnay tirada rowyada iyo tirada columnyada haddii ay ka siman yihiin, marka waxaa la leeyahay waa comparable. They have the same number of rows, waa isku dhinac taxyo, as the same number of columns, isku joogtaxyana way yihiin oo joogtaxana way ka siman yihiin. Markaasaa waxaan leenahay waa comparable matrices. Exampleka kan u fiirso. Matrixka hore waxaan haysanaa A oo ka kooban ama ku-tirsanayaashiisu ay kala yihiin 2, -5, 1, 0, 3 and 6. Waxaan kaloo haysanaa matrix B oo isagana ah 3, 7, 0, 1, 4 and -9. Intaasaan haysanaa elementiyada inooga muuqdo. Marka su-aasha la ina weydiiye waxay tahay: are A and B are comparable matrices? A iyo B ma yihiin taxanayaal comparable ah, ma yihiin? Marka comparable shardiga ku xiran oo ah inay isku order yihiin. Marka waa inaan fahmi karnaa ama garan karnaa orderka A. Haddii A aan soo qaadano, for example, A waxaan haysanaa 2, -5 and 1, 0, 3, 6. Kan waa A. A haddii orderkiisa aad fiiriso, how many rows, imise row uu leeyahay haddaad fiiriso, waa one row and two row, laba row uu leeyahay. And how many columns? Waa one column, two column and three column. Marka matrixan orderkiisa wuxuu noqonayaa two rows and three columns ayuu noqon doonaa orderkiisa. Matrixka ku xiga ee matrix B, isagana orderkiisa bal aan u fiirsano. Isaga waxaan haysanaa elementiyo kale ah 3, 7, 0, 1, 4 and -9 ayaan haysanaa. Orderkiisa bal u fiirso isagana, orderkiisu waa sidee? Orderkiisa haddii aad u fiirsato, how many rows? Rowyadiisa dabcan waxay noqon doonaan two rows ayuu noqon doonaa. How many columns? Columnyadiisana meeqay noqon doonaan? One, two, three column, three columns ay noqon doonaan. Marka isagana wuxuu noqon doonaa two rows and three columns. Orderka marka halka kan si fiican u dhee, kan hore orderkiisa iyo kan dambe orderkiisa. Orderada ma isla egyihiin? Hadday isla ekaadaan, marka go-aanaan qaadanaynaa, waxaan leenahay A and B are comparable matrices. Labadaa taxane waa laba taxane ee comparable ah ayaan leenahay, sababtoo ah shardigii way oofsadeen, waa isku order. Equal matrices, taxanayaal isla eg. Laba taxane goormaan dhihi karnaa way isla eg yihiin? Iyaga haddii laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inay isku order yihiin oo comparableka ayay dhankaa ka siman yihiin. Shardiga labaad waa maxay? Waa elementiyada isku booska yaala waa inay isku mid yihiin. Labadaa shardi haddii laga helo, markaasaan equal oran karnaa. Okay, matrix halkaas oo eg. Marka two matrices A and B are said to be equal written as, isla ekaanta qaabka ayaan u qoraynaa, A equal to B if, okay, they are of the same order. Waa kaa shardiga koowaad, waa marka ay yihiin ordere isku mid ah. Orderkooda waa comparable. Si kale haddaan u dhigno, waa they are comparable, hadday comparable yihiin. And shardiga labaadna waa kan, corresponding elements are equal. Elementyada isku booska yaala ama isku beegan iyagana waa in ay noqdaan kuwa identical ah oo isku mid ah waa inay noqdaan. Okay, examplekan waxaa la inoo sheegay labada taxane way isla egyihiin. Uma baahnin inaan annaga caddayno ma isla egyihiin ama in kale, ma u baahnin. Haddii aad u fiiriso, taxanaha koowaad waa uu la egyahay taxanaha labaad. Hadday isla egyihiin, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ama aan fahmaynay elementiyada isku booska yaalana inay isla egyihiin. Marka elementi kasta elementiga ku boos yaala waa inaan fahmi karnaa. For example, elementigeena koowaad hadda waa five. Five yaa ku boos ah ama isku boos Ka muuqdaan. Okay, five iyo y. Sidaa darteed y maxay la ekaan kartaa? Five ay la ekaaneen. Y isku boosay yaalaan, waa corresponding elements. Sidaa darteed qaybta hore waxaan dhihi karaa, okay, waxaan dhihi karaa y equals to five. Halkaa aan kaga gudbo, three yay ku beegan tahay. Haddii aad u fiirsato three, okay, iyo z way isku beegan yihiin, isku boosay yaalaan, labadaana isku boosay yaalaan. Marka waxaan leenahay z wuxuu isna ku beegan yahay three ayuu ku beegan yahay, markaa three uu la ekaanaa. Okay, saasaan dhihi karnaa. Okay, haddii aan hoos usoo degno, markaa kuwa qaybtii kore waaye dabcan. Haddii hoos aan usoo degno, waxaan arki karnaa x ayaan arki karnaa oo ku beegmaya one. X iyo one-na way isku beegmayaan. Marka x iyana waxay la ekaan doontaa one ayay la ekaan doontaa. Okay, seven iyo sevenna ugu dambeyn waaba isla egyihiinoo ka isaga waxa la inaga rabay maahan, doodna kama taagna. Seven seven way la eg tahay. Sidaa darteed micnaheeda laba matrix way isla egyihiin haddii lagu dhaho, waxaa ka dhalanayso elementiyada iska soo horjeeda ama isku beegan in ay isla ekaadaan ayaa ka dhalanayso. Activity-gan bal si fiican aan u eegno. Okay, laba matrix aan haysanaa. Labadan matrix waxaa la yidhi islama eka. Bal waxaan rabnaa in sharaxaad yar laga bixiyo why ay iskula ekaan waayeen, oo goormaan isla ekaanta dhihi karnaa labadan way isla egyihiin, goormaase diidi karnaa. Okay, waxaad haysataan 2 daqiiqo, bal ha laga fekero intaa. Waayahay, waxaan u malaynaa inay idiin caddaatay. Isla ekaanta waxaa ku xirnaa laba shardi, labadaa shardi oo ahayd inay isku order yihiin, elementiyada isku booska yaalana inay isku beegyihiin. Marka shardiga koowaad waa ordernimo. Haddii aad orderka kan hore fiiriso, kan orderkiisa muxuu noqon doonaa? Waa two rows. Wuxuu kaloo noqon doonaa three columns ayuu noqon doonaa. Marka orderkiisa kan wuxuu noqonaa 2 by 3 ayuu noqon doonaa. Kan xiga isagana haddii aad u fiirsato, how many rows? Rowyadiisa wuxuu noqon doonaa three rows. Okay, and how many columns? Columnyadiisana wuxuu noqon doonaa two columns. Kan wuxuu noqon doonaa three rows and two columns. Marka micnaheedu orderka isku mid maahan. Kan waa laba row, kanna waa saddex row. Orderka isku mid maahan. Haddii different order uu meesha yimaadana, isla ekaanta fikraddii ahayd meesha way ka bixi doontaa. Okay, halkan exercise inoogu qoran. Exercisekan waxaa laynaga rabaa matrixyadii aan horey usoo qaadanay, noocyadii aan soo qaadanay in aan ku apply garayno. Marka hore waxaa la yidhi nooca sheeg, nooca matrixka lagaa rabaa. Kan koowaad fiiri, kan labaad fiiri, kan saddexaad fiiri, A, B, C, D noocyadooda sheeg. Kan koowaad haddii aad u fiirisato, waxa kuugu soo dhacaya waxa waaye in number of rowska iyo number of columnska isla egyihiin. Haddii number of rowska iyo number of columnska ay isla ekaadaan, maxaan dhihi jirnay noocaas? Waayahay, idinkaa dhamaystiri doona. Haddii aad u fiirsato matrixka kale xiga, matrixka xiga dabcan wuxuu hal dhinac taxbis uu leeyahay. Hadduu hal dhinac tax yeeshana, maxaan oran karnaa ama aan dhihi karnaa? Matrixka noo xiga isaga dabcan waxaa inoo muuqda diagonalka unbaa tirooyin, inta kale kasoo hartay waa ebero. Weliba tirooyinkan hadda islama eka. Maxaan dhahaynaa markaa isagana? Matrixka xiga all elements eber waaye. Marka maxaan dhahaynaa isagana? Matrixka noo xiga kan waa all elements are zeros. Matrixka inoo xiga isaga diagonalka tirooyin ka muuqdaan, laakiin tirooyinka maanta way isla egyihiin. Waxaan ku magacaabaynaa kan ugu dambeeya isagana waxaan haysanaa one column ayaan haysanaa. Marka matrix noocaas oo kale ah maxaan dhihi karnaa? Isna waa la inaga rabaa. Sidoo kale calaamadda isla ekaan hadday isla egyihiin ku qor, haddayse isla ekeenna ku qor. Isla ekaanta laba shardi ay lahayd. Shardiga koowaad wuxuu ahaa in ay isku order yihiin. Shardiga labaadna wuxuu ahaa waxa isku booska yaalla inay isku mid noqdaan. Hadday oofsato, calaamadaa ku qor equal leh. Hadday oofsan weysana, calaamada dambe isticmaal oo not equal leh. Hadday isla egyihiin calaamadda, haddayse isla ekeenna calaamadan, labada calaamad kala isticmaal. Okay, exerciseka qaybtiisa xigta waa isla egyihiin. Markaan adi lagaagama baahna inay isla egyihiin in kale, way isla egyihiin. Marka waxaa lagaa rabaa elementiyada meesha yaalla, x iyo y iyo z ayaa lagaa rabaa qiimahooda inaad soo hesho iyagana. Kanna waa wuxuu daba socdaa hadduu ilaa yidhahda. Marka darsigeena halkaas ayuu inoogu egyahay biidni ilmawla. Waxaan dardaarmaynaa ama aan xoojinaynaa exerciseka in looga soo shaqeeyo si wacan.
Oo mataqaan dhexdiinana aada iscaawisaan, si fiicanna looga soo doodo. Inta aan ka gaarayno dersiga dambe, waxaan idin leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.